Tashiga iskaashiga qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Warbixinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
In aad diyo qaadanaysid, berina ay shiraayaan beelweynta Shiiqaal iyo beelaha isku tagay ee Habargedir si kiiskiisii Cali meesha loogu soo afjaro ee cadaaladda la waafajinayay ahayd.
Uu siiyey fursad inuu iska cafiyo, inuu diyo qaato, in loo qisaaso. Sidaan horeyba u ballan uu sheegtay, u codsaday, aana go'aan ku gaaray.
Oo dhiiggii gabadha, Allah u naxariisto walaasheen leh, shirka berito qabsoomaya.
War howl aan kulahay ma jirto. Gabadha gabadheeda dhiiggeeda anaa iskale, Ilaahay ka sokow. Wuxuuna ii
Qosolkaygu waa been, qalbigayga kama ima.
Anu waxaan ka yimid Hargeysa markayga hore. Horta inaan Shabaab ahaa ma diidani. Shabaab waxaan ka mid ahaa 10 bilood. 5 bilood jabhad baan ahaa, intii kalena tababariyo waxaan ku maqnaa dhexdooda intaan joogjoogay bay ahayd.
Ninka meedkahay baa ku fadhidaa?
Waa ku fadhiista.
Haye, adiga marka se qadar bu waa soo qora la'aanaa la dilay, adi maxaa lagu dili waayey?
Aniga Ilaahay xaggiisa waa ka fakada ani.
Xabadihii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan waa Maxamed Suuriya. Bal ugu horeyn, walaalkay amba walaashay, haddaad i daawanaysid, muuqaalka laygare. Dhowrkan cisho u dambeysa gaalada inagu dhagan oo muuqaalkan soo dhignaba way saaraysaa. Maxaa ka soo kordhay kiiska Sayd Cali? Sayd Cali oo ahaa dilaa dilay xaaskiisa, weliba tana si arxad darro leh u dilay. Haddaba waxaad wada ogsoonaydeen muddo gaadhaysaa ilaa dhowr cisho ka hor ilaa lahaa waxaa shir wadagelaya qoyska Sayd Cali iyo sidoo kale qoyska Luul.
Waxaa magaalada aada u soo galay warar sheegaya in aad diyo qaadanaysid, berina ay shiraayaan beelweynta Shiiqaal iyo beelaha isku tagay ee Habargedir si kiiskiisii Cali meesha loogu soo afjaro ee cadaaladda la waafajinayay ahayd Luul. Arrintaas maxaa ka jira?
Cadaaladda ayaan ka sugay. Alxamdulilah, meel fiican cadaaladda noo maraysaa. Ilaahay wuxuu siiyey saddex, qofku wax laga dilay saddex ayuu siiyey fursad inuu iska cafiyo, inuu diyo qaato, in loo qisaaso. Sidaan horeyba u ballan uu sheegtay, u codsaday, aana go'aan ku gaaray. Wax la cafis la dhahay ma jiro, diyana ma jirto, mana rabo. Gabadheeda mar ay dhimatay, qisaas baan dalbaday, qisaastaan sugaya insha Allahu. Waxa walbana waqtigii loogu talagalay dhamaanaya.
Shirka berito yuu dhex marayaa marka oo la iclaamiyey oo Shiiqaal iyo Habargedir?
Hadda waxa oday dhaqameedada mar walba ay jiraan oo malaynaya, warka ma hayaan, mana socda aniga.
Laakiin ma lagugu casuumay, ma lagu soo wargeliyey?
Aniga may, kaas weligiisa iska dhici jirtay ilaa arrinta bilaabta ilaa hadda gogol iyo waxbaa la sheegayay. Marka hadda arrimaha socdo, dadka oo hadda oo laleeyahay diyaa la kala qaadanaya, iyaga waxba maba dilna leeyihin, maxay diya ku bixinayaan?
Waa gartay.
Waxba abukaat xalana waxaa loo qabtay inuu wax macnaa beeniyo, uusan wax dilin ninkan, inuu sheego wiilkayga, macnaa gabadhayda in iyada ay isdishay. Marka maxay diyada ku bixinayaan hadee waxba dilan iyaga?
Waa gartay. Laakiin marka hadda shirkan caawa la fiiriyo iyo hadalhaynta uu dhaliyay aaday uga baaxad weyntahay shirarka kaleeto aad sheegaysid. Marka ma jirtaa wargelin qoyska la soo gaarsiiyey adigoo kale oo dhiiggii gabadha, Allah u naxariisto walaasheen leh, shirka berito qabsoomaya?
War howl aan kulahay ma jirto. Gabadha gabadheeda dhiiggeeda anaa iskale, Ilaahay ka sokow. Wuxuuna ii siiyey inaan cafin karo, in la qisaasayo, in diyaan qaadanayo. Go'aan baa hor u qaatay, go'aankaygaan ku taagan aniga, wax isbedel la dhahay ma jiro. Maxkamadda cadaaladda insha Allah Ilaahay macnaha Allah noo dhaafo, heer bay soo gaarsiisay. Inta dhammaan Ilaah baan ka sugaynaa. Wax isbedel xaggee ka yimid?
Garta Abaa Cabdicasiis, haddii berito ay shirkan ay yeelanayaan Shiiqaal iyo Habargidir go'aan ka soo baxo oo odayaal ka socda Shiiqaal matalaadooda kuula yimaadaan inaa arrintan ka qaadatid diyo, mowqifkaaga u dambeeya ee cad ee hadda aad nala wadaagi karto ma jiraa?
Si fiican haddaan sheegayaa, hadda anaa nool, waxaan horan u sheegay in aan diya rabin, cafisna samaynaynin. Lacal haddaan dhinta xataan ka horumaro arrintan. Waxaan ilmahey kala dadaali, haddana aan caalamku sheegay in lay qisaasay wiilkaas, aan marnaba cafinaynin.
Waxa
Inkastoo la xaqiijinaya shirka inuusan ka qayb gelin Luul aabaheed, haddaba waxaa la xaqiijinayaa in shirkaasu ku dhammaaday in diyo la qaato, Sayid Calina la sii daayo amba la fasaxo. Shirkaas go'aanka ka soo baxay iminku baa baraha bulshada lasoo gelinaya. Weli war saxa oo xaqiiq ah lagama hayo, balse siday u badan tahay waxaa la xaqiijinayaa in la sii deynayo Sayid Cali. Adigu ma kula tahay in la fasaxayo Sayid Cali, weliba tana uu si laandheeranimo leh xabsiga looga sii deynayo? Luul aabaheed mar walba wuxuu taagan yahay siduu cadaalad u heli lahaa, balse cadaaladdu Ilaahay agtiisay taallaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay khayr ku dhammaato. Qodobka labaad muxuu ku saabsan yahay? Maxkamadda Shuute ayaa lasoo saaray wiilkan oo sheeganaya, xaqiijinayana inuu ka yimi Hargeysa, sidoo kalena yahay Somalilander, sidoo kalena intuu Muqdisho yimi ku biiray Al-Shabaab, uguna talagalay inuu dadka baabi'iyo. Waa qofkii saddexaad ee soo fadhiista maxkamadda Shuute isagoo sheegaya inuu yahay Al-Shabaab, sidoo kalena uu ka yimi Hargeysa. Haddaba ninkan iyo ninka ka dambeeyaba dadku markay arkeen aad ba u yaabeen, iyagoo leh waxay ragga sidan ee Soomaalida ku dhex noolay. Waskayr cabursanay, hadal badan idima soo jeedinayo, balse muuqaalka laygaree gadaal lood ka daawanaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Anu waxaan ka yimid Hargeysa markayga hore. Horta inaan Shabaab ahaa ma diidani. Shabaab waxaan ka mid ahaa 10 bilood, 5 bilood jabhad baan ahaa, intii kalena tababariyo waxaan ku maqnaa dhexdooda intaan joogjoogay bay ahayd.
Adiga markaaga hore halkee ka timid, deegaankee ka timid iyo meeshaa ku timid?
Anu waxaan ka yimid Hargeysa markayga hore 2023-kii bishii May 26-keediiba ayaan Xamar imid. Diyaarad baan soo raacay, kadib gaari baan raacay. Meel Buulo Fale la yidhaahdo ayaabaa gaariguu geeyey. Halkaas ayaabaa markaa aduu kolley wax aduu halkaasaa markaa ahayd marshan kaga biiray. Aduu kolley inay aduu cid aduu kolley anaa ikhtiyaarkayga u markaan imanaya meesha sideeda u imid. Kolley waxaan ka raadinayay isbeddel nololeed.
Oo ku saabsan?
Waxaa aduu kolley nin dhalinyaro baan ahaa, Hargeysa ku dhashay, ku koray, inay mararka qaar iska shaqaysan jiray. Kolley inaynayow qofba waxbaa saameeya. Anugu waxaan ahaa qof balwad qaadiya, sigaar isticmaala. Aad bay nolosheeda u saameysay adduunka iyo aakhiradeeda, waxbaan ka tabcin kari waayey. Aduu markii dambe waxaan anoo ka fikiraya talo sidee baad nolosha u bedeshaa. Aduu markii dambe fiiriyo baarij, aduu fiiriyo aan daawaday maqdac channel 4 uu leeyahay Jamaal Cusmaan la yidhahdaan daawaday inuu ka sheekeynayo dhulka Shabaabka inuu dhul nadiif ah oo qofkii xataa balwaduu dhibaateeyaan uu kaga dhasan karayo. Marka anuu isbeddel nolol doonaya baan meeshaa imid oo macnaha isle malaha nolosha bedel gebi ahaanba aad ku guuldarsatay adduunya aakhiradaadaba. Kadib marka meeshaa tegey waxaa lagu yiri suurtagal maaha, meeshan layskama noolaan karayo, waa inaad macnaha ka mid noqotaa. Saasaan uga mid noqday markaa Shabaab.
Yaa ku baray diinta? Intee ka baratay?
Diintan iyo mar macad baan ka dhiganayay muddo 2 sana. Markii dambena dowran dhiganayay. Dowladda niman culimaa noo dhigi jiray, culimo waaweyn.
Intee ka dhigi jirtay?
Meel masaajid la yidhahdo Masjid Rashiid baan ka dhigi jirnay. Culimo waaweyn wax noo dhigi jirtay. Aduu culimadaas culimo Shabaab ah maaha, waa culimo salafiye ah, nimanka jadalafiyada loo yaqaano, kuwaasaan noo dhigi jiray wax. Halkaasaan muddo sanadii dheeraad wax ku dhiganayna.
Kadib yaa kugu soo riday sheekadan ah nimankaa inaa u tegi karta? See
Maxay?
Say kugu soo dhacday inaa nimankaan Shabaabka aad soo aado adoo halkaas wax ku baranayo, diintaada baranayo, nabadaada haysto?
Miyow kolley firqooyin weeye diintu, qof kastaaba si wuxuu fahmi karayaa.
Inay anaga macallimiinta waxaa noo dhigi jirtay waxay macnaha waa salafiya jadiidiya ama ictisaam bilkitaab walsunna ama salafiya jihaadiya oo Shabaab la yidhaahdo ama salafiya takfiiriya, kulle waa firqooyin kastaba isagaa isku haysto inay firqa naajiya yihiin, macnaha firqada saxdaa yahay. Marka kolley inay dee cid walba khalad way yeelanaysaa, Shabaabna waxay la mid tuhuun mataqaanaa, cid aan khada iyo khalad gelin ma jirto. Marka saasaa adigu aan igu soo kaliftay inaan marka dambe imaado.
Okay, markii aad timid oo Buulafulay tagtay oo halkaas saas aa ku tagtay, tababarka aad qaadanaysa iyo dad kale oo isfahmaysaan oo iskama deegaanka iskala timideen oo meesha jooga oo kusoo dhaweeyey ama aad isbarateen oo la macaamisho ma jiraan?
Meesha intan joogay niyo macnaha ciidan aqoon isku lahayn hore may jirin, dad isku cusbeen bay ahaayeen qaba. Dadkaan isku cusbaynna dad waxay ahaayeen kolley macnaha dee Shabaab marka laga tirsan yahay dadku magacyo waxay wataan, magac afgarasho la yidhaahdo, magacooda saxda ma la yaqaano qofna, macnaha qofna reerkiisa qabiilkiisa kuma sheegayo, macnaha dadka shaqo ma ka dhaxayn karaysa. Markaa saasun bay ahayd. Markaa adigu Jilib waan joognay. Jilib waxaa joogo macnaha maktab ama xafiis ay dadka reer waqooyi waxaa arrimahooda adigu tawaliyo maamula isku dubarida, adigu kaasaan ka tirsanaa.
Magaciiskaas?
Waa maktab waxaa amiirka nin idhaa Cumar, dadka waqooyiga ka imaaday waxaasuu arrimahooda isku dubaridaa isagu.
Maxaa la yidhaha maktabkaas magaciisa?
Maktab magac le maaha, waa nin isagu reer waqooyiga, dadkii markaa halkaa ayuu ka imaadaa, ayuu arrimahooda qaabilsan yahay, macnaha isku dubarida. Markaa waa maktab markaa lagu diyaariyo malaha dad waqooyiga meelahaas. Kolle waxaa filayaa inay u haystaan meel ka gaabisay jihaadkii waxaas. Marka waa meel adoo laga diyaariyay dadka waqooyiga waxsaasa.
Marka yaa madax ka ah marka meeshaas?
Nig meesha waxaa madax ka ah nin Cumar la idhaahdo, nin Cumar la idhahdo madax ka ah, nin Cali la idhahda kaaliyo iyo nin kaloo idhahda garaadka, rag saasaa jooga.
Laakiin waa markaas aragtay waas aqoonsateen Soomaa deegaanadii kasoo jeedeen iyo
Horta niyo magacyadoodu ma aha magacyada saxda, qabiilkoodana kuma sheegayaan, laakiin se inaad isku dad reer waqooyi tihiin waad garanaysaa, isku deegaanta ama kasoo jeeda Awdal ama Waqooyi Galbeed ama Togdheer ama meelahaas yihiin.
Marka adig tababarka markaa qaadaysa, koox kale oo halkaas ka timid oo reer waqooyiga mee qof camal ah tababarka idinla qaaday?
Miyumay, waxaan ahayno laba wiil oo keliya, anigii wiil reer Burcaa. Wiil unbay kula wax reer waqooyiga tababarka, anigii wiil kale reer Burcaa baan ahay. Anigu waxaan markii hore waxaan ka mid ahaa jabhadda. Dhowrkii bilowda hore jabhad baan ahaa, waxaan samayn jirnay roondooyin, qori baan sitay.
Qorigaa wadata aaw hadda adiga markii aad warwareegaysaan, qoriga aaw intee ugu soo tagtay?
Dee markii gaadhigu noo gubtay ayaabaa laba qori aan ka soo saarnay. Macnaha nin dhintay gaariga saarnay qori buu lahaa, xabada ku dhaceen aan shaqaynayn, qori kale laba bujiloo saarnaa, nin kale ili ka booday watay, qoryahaasaa gaariga saarnaa. Kadib waxaan imid Shabeellaha Hoose, meel eeriyada jinka webiga ah. Inta aan ka tirsanaa kolley anu wax dagaal aan ka qayb galay ma jirin. Markaa waxaa dhacday galab galbaa ka mid ah ayaa diyaargarow la galay, waa la soo baxay. Markii la soo baxay waxba aan looma sheegin. Kolley anigu waxaan ka mid ahaa jabhadda. Waan soo baxnay, markaan soo baxnay aduu waxba looma sheegin. Kadib aduu markaan muddo soo soconay, waxaa ninkii amiirka watay oo la odhan jiray Bishaar uu sheegay in macnaha laba nin oo ciidana oo guri degan la weerar lagu yahay. Kadib waxaa dhacday inuu ciidankii aduu 18 waan gaaraynay qof, wuxuu ka xushay aduu shan ka mida islahaa hawsha way kugu qabanayaan. Hawshii buu u dirsaday. Anaguna waxaan joognay meel duleedka ah, meesha wax ka dhacayaan agteeda ah. Meeshii dhibaata ka dhacday. Dhibaatadii markay ka dhacday kadib meeshii waa nimid. Kolley dadkii loo socdayna meesha waxba ku gaadhay, annagana qaar mid ka mid meesha uu ku dhintay. Kadib waxaa la qorshaystay in meeshii laga baxo. Aniga lix baan kusoo raacnay gaari, ninka naga dhintay iyo lix kale. Kadib anagoo jidka socona ayaabaa ciidan nala kulmeen. Xabad baa lanagu baasay, xabad baa lanagu furay, dagaal baa meesha ka dhacay, xabad baa lanagu furay. Lixdayda adigu laba ka midi kolley way ka degeen gaariga intaan iska tala gaadhin, way ka boodeen. Anigu laakiinse booska waan gaarnay dhibaatadu ka dhacday, dhibaata halkii nagula kulantay. Kadib haddana waan moodnay, waan ka gudubnay. Gaarigii wuu istaagay, meel buu ku gubtay.
Waanu ka degnay anagoo afara, nin lasoo afduubtay iyo ninkanoo isna igu cusbaa, wuxuu yahay isna nala socday. Aniga afar baan ahayn, wiil isagu xaafadda laga soo kaxaystay baan filaya oo laga shaksanaa, iyo wiil kaloo isna amiir ku-xigeen kooxa ahaayo jenda la yidhahdo nala socday, iyo nin kaloo isna habeenkaas nala socday gaariga waday. Kadib geed baan hoos fariisanay. Geed markaan hoos fariisanay, waxaa dhacday ninkii kolley tali ku-xigeen kooxa ahaa, anigu kolley wuxuu gaarigii markaan ka degnay wuxuu amray in qoryi gaariga saarnaa laga soo dejiyo oo laba qori ahaa. Labada qori waan ka soo dejinay. Geed baan hoos fariisanay. Geed markaan hoos fariisanay, cabaar baan joognay geedka hoostiisa. Aduu ninkii wuxuu damcay ninkan na soo qafaashay inuu dilo ninkan tali kooxa la socday. Markaasuu ku mashquulsanaa kolley hadal telefooniya wuxuu ku mashquulsanaa. Anigu yiri ninkan dhibaato ku samey, ninkan khaarijina dhaafi. Kadib isna qof argaxsan baa kolley qofka lasoo aftuubtay. Waxaan ku ninkan naga sii daa, haddii macnaha aad leedahay inaguna inuu dhibaateeya laga yaabo, qoryahena qabsado, inagana boobo. Kadib markay saas isku khilaafnay, haddana goobtii gaarigu noo gubto waddo ahayd oo cabaar noo jirtay ilaa 150 mitir, 100 mitir meelaha, gaari baa yimid. Gaarigii dad baa kasoo degay meeshii, hadal baa ka yeeray. Haddana wuxuu marka lagu amray inaan dagaal ku qaadno meesha gaariga. Anagu ma garana.
Ninka meedkahay baa ku fadhidaa?
Waa ku fadhiista.
Haye, adiga marka se qadar bo waa soo qora la'aanaa la dilay, adi maxaa lagu dili waaye?
Aniga Ilaahay xaggiisa waa ka fakadaani.
Xabadihii oo guriga layska warsaday, xabadaha dhamdhacaya iyo waxaa sababta maxay tahay? Maxaa saas dham layskugu xabadyahay? Muxuuna yahay ninka dhintay iyo mee qofaana guriga ku dhimatay?
Gurigu waxaa ku dhintay hal nimoo bannaanka jooga.
Kow.
Oo sali ku fadha. Aa ku dhintay xabadaha bannaanka kaa ka maqla mugaas waay. Iyo duqaa ku dhinta guriga.
Duq marka ma dirirayeen, maxaa laga rabeen?
Duqa. Duqa xabadaha lagu bilaabo asna qori weysa duqa. Xabadaas oo asna ku bilaabo waa la isxabadiyaaday.
Xabadaha saas u dhacaaya mee ninkan bannaanka joogta muxuu ahaa isna kan bannaanka joogo?
Ka bannaanka jooga waxaa waaye qorna ma haysa ninka. Asaa miisa fadhaa lagu diya.
Magaciisa maxaa la yidhaha kaas?
Qadar Cadow.
Adiga marka se qadar bo waa soo qora la'aanaa la dilay, adi maxaa lagu dili waaye?
Aniga Ilaahay xaggiisa waa ka fakadaani. Ilaah xaggiisa aan ka fakaday. Qoftu Ilaahay dil raba, qoftu Ilaahay dil rabaa dhimeen.
Markay ku soo bixiyeen gaariga, marka lagu saaraya gaariga, meeqa qofaa saaran gaariga?
Gaariga hal nimo oo meydaho oo wax deegaan ee dhexda iska dila miya ma aqaan, mase duqaa dila ma aqaane. Baabuurka layla saarane.
Kow.
Waa lagu fadhiisiyeyba.
Yah.
Waa lagu fadhiisiyey.
Haye. Ninka meedkahay baa ku fadhidaa?
Waa ku fadhiista.
Haye.
Aniga midaan ku dambaabin horta.
Haye.
Qoftaan waa aqaana horta kumeli aniga.
Haye. Marka baabuurka mee qofaa ku saareeday marka?
Baabuurka kursiga dambaa la jiifay ninka.
Ya.
Kursiga dambe ninka saaraay waa dareema marka aniga ma ku fadhiisaa dareemano. Nima meesha la jiifshay macnaha. Kursiga dambe asa ku fadhiistaay.
Ninkaas marka ninka meedkaa waa?
Ninka meyda, ninka oo dhinto inuu noolaa kalma aqaan, laakiin waa ku fadhiistaay.
Subaxdii markii caadi waaga baryey, goormee guri ku laabateen oo odagii iyo inuu dhinto ogaatay iyo wixii?
Ciidamada ii sheegeen oo meesha ka baxeena ay ii sheegeen aniga.
Odaga waxuu qaban jira asiga?
Duqa. Nabadoon oo hadda ahay mugu dhimaay.
Marka adiga gurigaa la deganeed miya? Gurigaa wada
Guriga miya? Guriga ma degin ani.
Haye.
Ani guri kalaan lahay.
Haye.
Duqa adeerkeeda islaantayda xaamile ahayd mugaasadi.
Haye. Haye.
Duqa marka wuxuu yidhi anaa hay haa ee igaarkaygiyo ee anigu igow.
Haye.
Waa dhamaataa idhi.
Habeenkaas marka
Habeenkii caanaa u keenan kudhayo, caanaa u keenan meesha, caana ugu keenan.
Habeenkaas?
Aa.
Meeqa saac camala wax dhaceen?
Yah.
Meeqa saac camal eh saacad?
Caanaa waa keenaa.
Maya, markii xabadaha dhac ka bilaabanayaan meesha.
Ma qiyaasi kare, runtaas inay runta sheegaa fiican. Xabada yaa kacsan.
Markii habeenkii meesha ku hoyi rabta miya adi?
Habeenka saa wuxuu yidhi ila jiifo, yidhi subaxi bara i jiray. Iska jiifo yidhi.
Marka dareen oo duqa uu ka baqaayo in lasoo weerar doono iyo waxaas ma jirin?
Maya. Waxa uu ii sheega male, waxa uu ka cabsaa male, ninka waa iska jiifiyaba.
Adika marka xabadaha bilaawdeen ma aa laydin soo bixiyey marka mise xabadaha kadib aa soo bixiyey?
Xabadaha markay bilaawdeen oo kii nugula wadane ana banaanka naga ashaateen iyo aniga waxaa banaanka imaada macnaha.
Markaas odaga waa nool yahay marka?
Aa.
Odagu markaas waa nool yahay marka bixisaan idinka?
Odaga dhismaan kala qaanaa marka.
Xabadama soo dhacayaano?
Xabadaha waa joogsadeenba.
Yaa?
Xabadaha waa joogsadeen.
Markaas soo baxdeen kadib xabadda ma dhicin miya?
Maya.
Guriga marka guriga dhagaxa miya?
Yah.
Guriga ma guri dhagaxaha?
Laamiiri waa laamiiri.